Boos aynu maaragtay dadkeennu ay ku dayasho mudan yihiin oo maxaa sheegay dee, waayo shalay maxaynu joognay markaynu xilkay u dhiibanay, maxaynu ahayn iyadoo intaa aynu joognayno, alxamdulilah rabbi heerkaa taagannahay. Haddaynu intaasoo sano usii dayno, maaragtay, aynu usii dayno inuu madaxweyne inuu hogaamiyana, waxaan rajaynayaa inuu guul fara badayna gaadhsiin karo. Waa geesi Ilaahay inoo soo diray, waa hanti reer SSC, hantidooda hanti ka mida baan leeyahay. Guul iyo gobonimo aan rajaynayaa. Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiya, soo noqo adoo nabadaan ku leenahay madaxweyne. Guul iyo gobonimo, doorasho khayr qabta. Dadkayga waxaan kule idin leeyahay gacmaha isqabsada, isku duubnaada, horumar iyo waxa guul badan baan rajeynaya. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Ku soconaa inaad
Socda walaal.
Cabdiqaadir miya baxay? Qofa iga horreey misaanaa ku socdo.
Abu Basman Cabdiqaadir, I think wuu baxay. Ku soco walaal, ku soco.
Okay. Inaad waxa weeye.
Xorriye ma hadashay?
Ah, xorriya aan malaynaya hadal hadday u baahan tahay.
Ah, Xorriye ma hadashay? Ma joogtaa u malaynaa Xorriye. Okay, bas ku soco marka Abu Basmanow.
Inaad waxa weeye dadku waa inay mar walba hadaf yeeshaan moogta. Hadafkana waxaa lagu gaaraa horumar baa lagu gaaraa moogta. Markaad hadaf raadinaysid, yani waa inaad kelimadaha soo qaadataa moogta, qaamuuska. Yani for example, yani saddex shay hadday ku dhaafaan, yani dib uma soo noqdaan moogta. Waa saddex shay baa adduunka dhan lagu soo koobay moogta. Waa waktiga, hadduu ku dhaafo miyuu soo noqonayaa? Hadalaad tiri miyuu soo noqonayaa? Fursad aad gacanta ku haystay haddaad sii daysay miyay kuu soo noqonaysaa? Today fursad baan haysanaa maanta. Fursadaan haysanaa waxa weeye waa ta ka socota Burkina Faso. Runta markaan idin sheega aniga, waxa kan meelahan yaacaya waa mafia wey. Wallahi runta markaan idin sheego, ama qabiil futada ha la galo, ama koofid ha wato, ama ex horgal ha ahaado, waa mafia wey, waana wada criminal. Today maxaa programmada socda ma garanaysaan? Waa 1998kii. Today 2020 waxaa la marayaa 5, the same way, what same. Waaba laydin sheegay body language qofka ka arkaysaa markuu meega qaadanayo. Gaalkacyaa meeg laguu qaatay, Gaalkacyaan rabaa inaan soo gooyo halkan keeno. Impossible waxa weye, wax suurtabaya maaha. Yacni locationka xataa kuu diidaya. Waad aragtay, meeg baa lagaa daba qaatay, Qardhaad istaagtay, waxaad tiri Siciid Deni baa na xoreeyey. Muud galle Cabdiqaadir waa nagu soo noqonay hadal. Marka inaad waxa weeye dadka kan asalkooda maxay yihiin? Dadka kan waxa weeye waxay ku dhex jiraan waxa la yidhahdo political assassination. Mar walba Soomaaliya way soo burburiyeen, dhulkooda way burburiyeen, waa family business wey. Ninka maanta aniga dhadhacsinaya Puntland oo 26 sana dowlad ahayd oo annagu dhisnay, annagaa dhisnay, ka war, xooggayga iyo maalkaygaan ku dhisnay. Maanta waxay noogu jawaabeen, waad ogey, waxay noogu jawaabeen inay dhulkayga dispute geliyaan. Kelmadda dispute haddaad ogaan lahaydeen micnaheeda, wallaahi billahi xabad baa isku dhufan lahaydeen ka war. War dowlado dhan ayaa adduunka lagu dhisay dispute area, ka war. Dadkii lahaa inta la aasay baa dad kale lagu abuuray. Soomaali baa ka mid a kuwa lagu abuuray. Canada for example soo qaata, Maraykan baa ka mid a, Australia ka mid a. Dhulkeenna maxaa loogu dagaalamaya? Markaad fakar idinku fakera, wiil xun oo carruurtiisu Jarmal joogta ama Maraykan joogaan ama Kenya joogaan ama Zambia joogaan oo gaari la siiyey for gaari 30,000 ah oo guri qasra loo dhisay, dan kuuma haya. Marka ama isku dhammaada ama isku dhammaanin. Kalshaalay ahayd, waa idin daawanayey, gurigiisuu joogay. Kii Ilaahay uma naxariistee odaygii dhiman jiray, maxaa loo jiray, Silaaniya, gurigiisu dhex fadhiyey. Waa kuwa maanta Garowa dhex fadhiya wey, oo dadkina habeen iyo maalin caynaya. The same way, waa same. Haddaad aragtid code numberkood, haddaad aragtidna waxa weeye waa MOD wey. Waa weligaa inaad dowladaad noqon, weligaa inaad kursi Soomaali soo fadhiisan baa lagala dagaalamaya. Maanta chance baad haysataa. Dadkan koonfur mar walba laydinku tilmaamay la oranaya koonfur waa cadowgeena, maha cadowgeena koonfur. Koonfur annaga kusoo kornay, weligana qabiil maan aqoon, waa isku dhex jirnay. Soomaalida baa isku dhex jirtay. Balaayada tan iyo la meeraysada tan iyo qaraxan iyo balaayadan yaa keenay? SSDF iyo SNF.
Calankii ugu horreeyey ee Etoobiyaana yaa ka taagay? Maxaa lahahdaa, Galdagab yaa ka taagay? Maanaa ka taagay? Yaa ka taagay? Noo sheeg. SSDF baa ka taagtay. Ninkii la oran jiray Khadaafi ee waddada lagu dilay yaa la fadhiyey? SSDF baa la fadhiday. Carlos odaygii Kuubaha yaa la fadhiyey? Waxaa la fadhiyey SSDF baa la fadhiday. Ee CIA-da 2083 yaa ku dhex jiray? Ayagaa ku dhex jiray. Iyo Cali Cabdalla Saalax markii la dilay, looriga lagu tuuray meydkiisii ila dictator ba yaa la fadhiyey? Waxaa la fadhiyey SSDF baa la fadhiday. Mingista Xayle Maryan, Mingista Xayle Maryan baa wallahi ugu naxariis badnaa ka war. SSDF taa sheegaysaan, Mingista Xayle Maryan intay askar Soomaali laayeen bay yidhahdeen askar Soomaali baan laynay. Markaasuu usoo diray, war imise Soomaali baad lays? Haydhiin askar Soomaali baan leeyay. Bal ka war, imise Soomaali baad lays? Bal ka war, asagoo ku jeesteynaya Soomaali bay laayeen ka war. War ma ninka Xamar islaanta shaah meel ku imanaysa qaraxeeda ku faraxsanaa baa Soomaali igu sheegaysa waa Soomaali? War ma dadka intay maraakiib soo raaceen qaxootiya laga loo diiday inay kusoo degaan? Bal ka waran. War ma dadka inta looriyaasha lagu guray Laascaanood looga guray Garwe lagu tuuri jiray hadda ilaa hadda ku tuugsadaan? Kuwaasa Soomaaliya, kuwaasa Soomaaliya. War Ogaadeenkii farfarta loo xiri jiray oo TPF laga iibsan jiray, kuwaasa Soomaaliya. War ma gabdhahena kuwa naasaha ka jiri jiray, kuwaasa Soomaaliya. Anaa waxay ka raacsinaysaa hartigana la wareegaysaan 200 sano tegey adduunka ka tegeyba aad nagula wareegaysaan. Anigu maba iga dharxaysa ka warran. Ninka hadda idiin soo fariistay la yidhahdo Abu Khaliifa muxuu idin yidhi? Wuxuu yidhi khasab baa lagu noqonayaa Puntland, khasab baa lagu noqonaya, dhiigooda halkan way ku dhinteen. Waxaan ka doodayna oo ka hadlaynay maan ahayn marka laydin sameynaya loogada xun ee qarmuunka ah, hartiis harti maxay ahayd? Gareed Puntland ma ahayn? Maxay ku dagaalameen? 70 qof baa meesha kaga dhintay. Maxay ku dagaalameen? 70-kana 62 gabdhood baan u haynaa oo ku dhintay gabadha oo kuwii logistiga, hadday caafimaadka tahay, hadday cunto karin tahay. Awa gabdhaheeni, awa gabdhaheen lugaha goyaan, awa dadkeen lugaha waxa kan xaggee ka sheegeen? Wax kan ilaa hadda waa fahmi laha ka waran. Aaway kuwii qudwadaha ee dagaalka dadkayga geliyey? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen burburka iyo 300 oo qof meesha ka qaxay? Ayagoo ka hadlay maad aragteen? Ayagoo guriga dhaawacay dhex taagan maad aragteen? Waa nothing. Ayagoo is aroosaya iyo ayagoo lacag kala qaadanaya soo ma arkin? Idinkoo xaflado u sameynayseen weliba dumar waxaan nacay wey xaflado durbaan loo garacayay baan arkayna Yurub meel bay joogaan oo lacaga loo buuxinayay miyaad aragteen? Ayagoo agoomaha dhex taagan miyaad aragteen? Ayagoo dhex taagan xuduudaha miyaad aragteen? Waa nothing, waa nothing. Because waxa weeye waa wuxuu soo bartay lacag xaaraana ayay wada barteen, xaaraana ka waran. Dad dhiigooda iibsanaya ka waran, adduunka laguma arag ka waran. Dad u doodaya qabiil dhan oo raba inuu ku buriya ka waran, u doodaya ka waran. War hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin, ninka labadaas sano halkaa joogay oo isku tashiga gurigiisa ku dhisayay, ninka u imaan waayey, u imaan waayey, xataa salaamu calaykum xataa oran waayey, baa maanta burush lee marinay ka waran. Waa dul xoray, markaasaa dul xoreeyaa muleexa dal xoreeya waa ka dadkiisa ku dhameeya buuraha ka waran, oo Imaaraad oo Bulushistaana oo Colombiana oon ka hadalnay dhulkiisa kusoo goray ka waran. Oo kuwana buuri halkan ku qoray, managa qoranay, managa qoranay. Awa buurihii, awa buurihii, managa qoranay. Buurtan maxay tahay? Galgala maxay tahay? Dhalan maxay tahay? Meji maxay tahay? Managa keennay. Colombiyaanka yaa keenay? Isweydiiya, yaa keenay? Waa kamee ka qaadanay oranay shirkadaan keennay, ayadoo suurada live annagaa soo saaray. Kenya Nairobi dagaal heshiis ka dhacay managa keenay? Miyaanu cadow ahayn kii shalay genocide-ka nagu sameeyey, dhulkayga burburiyey, ninka la shiray ka waran? Oo waxaan la siyaabaa oo kale wax reaction ka sameynaya arki maysa ka waran. Aawo kuwii dadka dagaalka geliyey? May reaction ka sameeyaan? Ma yidhahdaan waxaad samaynaysa waa qalad? Shalay waa kuwii Garowe madaxa geesaha isla galay, rag iyo dumar. Aawo islaantii Saarakiin la oran jiray, durbaanka garaaci jirtay oo madaxweynaha Soomaaliya ku caynaysay argada ee ayadii carruurteeda waatay hirirtay, maxaa la shirki ka socday Jabuuti, waadii dhex ordays SNM dhex ordays, miyaad arkeen? Miyaad arkeen reaction bixinaysay? SNM iyo SSC waa walaalo, waa dad walaala, waa dad is dhalay. Xagaan iska dhalnay? Warshadahanay burburiyeen oo caafimaadkayga burburiyeen oo dadkayga bay madaafiic la dhaceen oo 6 iyo 15 sane dadka madaxa ka guri jireen. Awe Hodan Nale, awe Sheekh Cabdinaasir, xaguu ku dambeeyey? Awe Saad Cali? Waxaan oo dhan oo anigu waan la yaabaa ka waran dadkan dhiig xumada iyo waxay kule. War horumarka kan maanta socda, maanta waxaa kusoo socda dhulkayga South Africa laga socda, London baa laga socda, transitka waxa weeye Xamar oo wada full, annaga locationka la socon kullu waxa weeye SSC ka waran, rag iyo dumar dhulkay noo soo socdaan.
Waa ka yarkii Suldaan ee ka yimid Cergaaba ka yimid, ka soo cararay, maanta dhulka ka iibsanaya oo guri ka iibsanaya oo dukaamo ka furtay. Boqolaalkiiba boqol waxa weeye systemkayga kor buu kacay, ka waran. Bank African Bank baa ka hadlaysa, ka waran. Europe EU baa ka hadlaysa, ka waran. Amniga iyo horumarka ka socda, ka waran. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waa for example 400 oo dhakhtaraa ka furan baa la Laascaanood, ka waran, iyadoo 2 years ay jirta, ka waran. Dowladda Soomaaliya oo dhan waa 300 oo dhakhtar, ka waran. Ma kuwa xaarka maanta dhex fadhiya Garowe iyo maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo baad namuusha idiin soo qaadanaysaa? Ma kuwa injineerada ka carareen? Ma kuwa dadkii ka wada carareen? Ma kuwa hadda UN-ka isku dhex jiraan oo aan dacwooyin ka qornaanin intaasoo bilyan bay qaadan jireen? War Taleex 2020gii bay waxay ka qaateen $9 million, ka waran. Qardhay ku dhisteen, Qardhay ku dhisteen, ka waran. Kuwaan arkay dadkeena oo kasoo jeeda Taleex oo u doodaya, ka waran. Waxay u doodayaan Puntland bay u doodayaan. Waa isku juqraafi maana, waa isdhalnay, waa isdhalnay. Bal ka waran caqli xumada Taleex. Waxa weeye waa meesha keliya ee Soomaaliya ku jirta UNICEF ku jirta, ka waran. Taariikhiyan, ka waran. Meeshay dhisi lahaayeen oo horumar ka samayn lahaayeen madaafiic bay ugu bedeleen, ka waran. Dadkay ku lahaayeen, ka waran. Aw odayga daanyeerka u ekaa, maxaa loo odhan jiray? Farole. Soo ninkii madaafiicda la dhici jiray soo maha? Waa ninkii ku samaystay dastuur, ka waran, feega 102 la yidhaahdo oo ku samaystay 11 gobol, ka waran. War weligeed adduunka kamay dhicin qabiil dhan oo dhulkiisa lagu haysta, ka waran. Dhulkiisaba lagu haysta, ka waran. Jiritaankiisa lagu haysta, ka waran. Noloshiisa lagu haysta, ka waran. Bal ka waran oo uu kuu soo kaxaystay argagixiso qutiya oo Oromo asilkooda, ka waran, oo Soomaali necab, ka waran, kuu soo kaxaysta, ka waran. Markaas wuxuu koranaya Soomaali baa, Soomaali baa naa, ka waran. Oo waxaan la yaaba, ka waran, ilaa haddeer, ka waran. War barnaamijkan la yidhaahdo awe maxay ka hadlaysaa? Geneva Convention maxay ka hadlaysaa? Miyaanay qaanuunka dowladda oo dadkii miyaanay ka hadleen dagaalada? Miyaanay ka hadleen? Markaasa ninkan yar hadda halka jooga la yidhahdo Mustafa ee Jarmalka jooga wuxuu ismooday dowlad buu ismooday, ka waran. War waan kana maxaa la yidhahdaa IOM International Immigration miyaanay dhulkayga ku gelin? Miyaanay dhulkayga ku wada gelin? Warqadaha anagu qornay oo aan ka dacwoonay immigration aan dadka kan waxay ku soo galeen dispute area, asalna maa koonfurna way ka yimaadeen, Laascaanood ka yimaadeen, oo dowladda Soomaaliya xataa approve ku samaysay, oo safiirka fadhiya Jarmalka waraaqiisu qortay oo yidhi dadka dhan waxa war laga celiya, dhulka laga saara. Marka waxa weeye dadka kan meelaha ordaaya ee ku ordaaya hebel baa la qabtay iyo hebel baa halkan laga qaaday. Annaga waxa weeye systemkayga waxa weeye ilaa Janeef uu socday. Maxaa leedahay ERED? Maxaa leedahay? Soo saliib axmarka maaha? Maxay ka soo doontay Laascaanood? Maxay ka soo doontay? Xafiiska ka furan Nairobi muxuu ka shaqaynayaa? IGAD maxay ka shaqaynaysaa? Miyaanay maxaabiist halkan la hayay? Miyaanay dadka?